Weydiistaanna waxaa la siinayaa biyo aada u kulul oo xamiim la yidhaahdo. Waa kan ilaa xamiiman, biyo aada u kulul oo karkaraya mooyaane, iyo waqasaaqan, ehlunaarka carunkooda mooyaane, carunka ehlunaarka ka qulqulaya mooyaane, wax kale heli maya. Markay sharaab weydiistaan oo sharaab baan u baahannahay ay yidhaahdaan, markay gubtaan oy naarta ku gubtaan waxay weydiisanayaan sharaab. Biyo aada u kulul iyo ehlunaarka carunkoodii oo qurmuun iyo kulayl isku darsaday ayaa la siinayaa. Markaasuu jirkoodii oo dhan, lafihii ma ogiye, wax alla wixii hilib ahaa, wixii calooshooda ku jiray o dhan buu cunaya. Markaasuu gadaal ka kena. Wasuquu maaan xamiiman faqad dhaca amcaa'ahum baa Ilaahay. Biyo aada u kulul baa yaa la siinayaa, la waraabinayaa, markaasuu uurku jirtoodii oo dhan baa markaa banaanka tegay. Allah naga badbaadiyo, Ilaahay naga badbaadiyo. Naarta aad bay u kulushahay. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiiha jahanama fiigeeda bardan wax qabowa, walaa sharaaban, sharaabna ma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman, biyo aada u kulul mooyaane. Waxa ay helayaan yaduuquuna fiiha, laakin yaduuquuna fiiha xamiiman waqasaaqan wey. Waxa ay helayaan waa yacni biyo aada u kulul oo kulaylkooda intuu ka batay, karki ka batay, sidaa u gadoomayo, iyo waqasaaqan, ehlu naarka carunkooda. Qasaaqa waxaa la yidhahdaa sucaalatu ahli naar, khusaalatu ahli naar, ehlu naarka waxa ka qulqulaya markay gubtaan carunka iyo dhiigga ka soconayo, kaasaa la yidhahdaa, oo aada u kulul wey. Jazaaan wifaaqa, juzuu waa la abaalmariyey, jazaaan abaalmarin, wifaaqan waafaqsan, liacmaalihim acmaashoodii xunxumayd oo shirkiga iyo macaasida iyo yacni aadka u xumayd, abaalmarin iyo jazo waafaqsan oo ku aadan baa la abaalmariyey baa Ilahay leeyay. Abaalmarintaa waa mid ay mutaysteen, waa camalkoodii jazihiisii weeye, lama dulminine, camalkoodii baa lagu abaalmariyey. Falaa danba acdamu min ashirki walaa cadaaba acdamu min annaar. Dembigii ugu weynaa oo gaalnimahay ku dhaceen oo laga celin waaye, abaalmarintii ugu adkayda ugu darnayd baa lagu abaalmariyey, waa cadaab jahanamaa lagu abaalmariyey. Jazaaan abaalmarin weeye, wifaaqan liacmaalihim camalkoodii waafaqsan. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwo aan ka cabsanin xisaaban, xisaab aan ka cabsanin, in la xisaabinayo oo hadhow la soo celinayo camalkoodii lagu xisaabinayo ma ayna ka baqayn. Markii loo sheegana waa markaa ay bacsigaba iyo soo bixinta diidayaan oo inkirayaan oo ay leeyihiin, ma markaan dhimanoon baabaana kadib baana la soo celinaya? Kaas waa hadal bay leeyihin. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan ka cabsanin, ay laa yakhaafuuna xisaaban, xisaabkamayna baqi jirin in la xisaabinayo. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayaadka aniga, kidaaban beenin. Aayaadkeennana way beenin jireen. Markii qur'aanka lagu dul akriyo ee loo sheegay, wax walba loo sheego, istihzo way ku jeejeesi jireen, ku jeejeesi jireen qur'aanka. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayaadka anaga, kidaaban beenin. Aayaadkeennana markii loo sheegay way beeninayaan, kidaaban beenin. Wa kula shayin axsaynaahu kitaaban. Wa kulla shayin wax kasto, shay kasto ooy sameeyeen, axsaynaahu waan koobnay baa Ilaahay. Wax kastoo camal ahoy sameeyeenna waan u koobnay. Kitaaban, kitaab baan ku koobnayoo camalkoodoo dhan waa la qorayey, waa mahbuut. Malaa'ig baa camalkooda qorto, wixii camal ahoy sameynayeen oo dhan looxu maxfuudku ku qoranya, waa loo qoray. Wa kula shayin axsaynaahu kitaaba. Wa axsaynaa waan koobnay, kulla shayin baan koobnay oo ay camal faleen, axsaynaahu waan koobnay baa Ilaahay. Kitaaban baan ku koobnay. Kitaabantu marka waa tawkiid, oo haddii shaygii ixsaha iyo kitaabadu isku macno weeye, wixii yacni la koobo waa wax yacni la qoray.
Waa la qoray. Marka waa lagu sii adkeynaya, wax kastoy camal faleen waan koobnay, kitaaban baan ku koobnay, oo katabnaahu kitaaban waan u qornay wey. Wa kula shayin, shay kulligii, camiluu bihi ay camal faleen, ahbatnaahu waan sugnay, kitaaban baan ku sugnay. Faduuquu dhadhamiya, yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa faduuquu dhadhamiya, falan naziidakum idiin ziyaadin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooyaane wax kale idiin ziyaadin mayno. Marka kelimadan waa kelimo wax walbaba ayaga ooga daranoo wax rajo ahoo dambe oy sugayaanna ma jiro, in naartaa laga saaro ama inay Ilaahay naxariistiisa helaan, rajo dambeoy rajaynayaan ma jiro. Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba, naarta ku gubta, cadaabka dhadhamiya, waxaan cadaab ahayn idiin ziyaadin mayna Ilaahay leeyahy. Wax kala ha filina un, waxaan idiin ziyaadina waa cadaabun, saasaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacala. Waa eelnaarku markay gubtaan, ay cadaabka ku gubtaan, Maalik bay u dhawaaqaan, waa malagga khaasinka naarta afuraha haya. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa hana xukumo. Oo yacni haddii naarta dhexdeeda kuwo noolna ma aha, wax dhintayna ma aha. Hadday dhintaan dee cadaabka wayba ka raaxaysan lahaayeen. Mar alle markay cadaabku cunabo haddana waa yani waa la soo celinaya, sidoodii baa laga dhigaya, jirkoodii waa la soo celinayaa in cadaabka ay ku gubtaan darteed. Markaasay Maalik u yeerayaan, liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa hana xukumo. Inakum maakisuun, waad ku nagaanaysaan baa laleeyahay. Markaa weligiin baad ku jiraysaan naarta, kama baxaysaan. Markii muddo laga aamusnaado aada u dheer yaa waxaa laleeyahay marka inakum maakisuun, waad ku nagaanaysaan. Faduuquu dhadhamiya, cadaabka dhadhamiya, jazaa'a acmaalikum, acmaashiina iyo ficilkiina xumaa ood samaynayseen abaalmarintiisa dhadhamiya. Falan naziidakum idin ziyaadin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooyaane. Ina lilmuttaqiina mafaada. Dadku dee waa laba qaybood, dad xunxun oo adduunyada markay joogeen tilmaantooda iyo sifadoodu ay sifo xun ahayd, waxa lagu abaalmarinayana waa noocaas. Dadkii xunxumaa, gaaladii iyo wixii xumaayoo dhan yaa Ilaahay noo sheegay abaalmarintooda iyo meesha ay ku dambayn doonaan. Dadkii wan wanaagsanaa ee Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala, awaamirta Ilaahay qaatay, xalaasha ku kaaftoomay ee xaaraamta ka joogsaday, xaqa raacay ee baadilka iskaga leexday, awaamirta Ilaahay fuliyey, wixii loo sheegay rumeeyey, in laysi soo bixinayo, aakhiro ay jirto, cadaab iyo yacni janno ay jiraan rumeeyey, yaa naloo sheegaya haddana. Leanna dadku labada yacni usluubka Qur-aanka ama aadaabtiisa uuna barayo waa labada qoluu ka warramaya. Dee aakhirana waa laba xaafadood oo laba qaybood weeye. Dadka wan wanaagsan oo ehlu jannaha, yani waa nicmada iyo raaxada dadka ku noole Ilaahay ka raalli noqday, degaankooda ay degan yihiin xaafadahooda, iyo kuwa xunxun iyo gaalada meesha dhinaca ay degayaan wey. Labadaa qaybood un wey. Ina lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay mutaqiinta ah waxay leeyihiin mafaazan, abaalmarin ba, yacni Liibaan bay leeyihiin. Mafaazan, Liibaan ayay leeyihiin. Ina lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay mutaqiinta ah waxaa u sugnaaday mafaazan, makaanu liibaanid, meel lagu liibaano oo aada iyo aada u nicmo badan. Yacni faa'iidada ugu weyn iyo liibaanta ugu weyn ay helayaan waa maxay? Waa in naarta Ilaahay ka badbaadiyey. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza baa Ilaahay. Qofkii naarta laga badbaadiye oo jannada la geliyo wuu liibaanay. Meel lagu liibaanay oo naartii looga badbaaday waa janne oo nicmo ah ayay leeyihiin. Xadaa'iqa, beero ayaa u sugnaaday, beero aada u nicmaysan oo wax walbaba ku yaallaan, timirtii Iyo cinabkii iyo yacni mooskii iyo wax walbo macaan oo dhan ba ay ku yaallaan beerahaas ay leeyihiin. Wa acnaaban bay leeyihiin. Yacni beerahaas nicmooyinka ku yaallay waxa ka soo baxaya maxaa ka mid ah? Cinab, midhaha anwaacdiisii oo dhan wey. Ina lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday mafaazan, makaanu liibaanin, xadaa'iqa beero ayaa u sugnaaday, beero waaweyn, wa acnaaban cinab, wa kawaaciba gabdho yar yar ahoo hadda soo kacay, atraaban oo isku da'a wey. Kawaacibka waxaa la yidhahdaa gabdhuhu markay yaryar yihiin oo hadda markaas xanaqaadeen oo naaska soo bixinayaan yaa kawaacib la yidhahda. Marka ehlu jannahoo dhan waa dad yar yar dee, markaasaa gabdho yar xuruciina iyo gabdhihii adduunyada jooga markay jannada galaan dee abuur labaadba loo celinayo, xuruciintiiba kasii qurux badnaanayo. Iyo gabdhaha jannada ilahay uu ku abuuro xuruciinta la yidhaha waa gabdho aad u qurux badan. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gabdhaha ehlu jannaha ee ilaahay jannada ku abuuray xuruciinta ah, mid ka mid a hadday adduunyada usoo baxdo qoraxda iftiinkeeda way qarinaysaa, nuurka qoraxda wuu damaya. Hadday qoraxdu meeshay ka soo baxdo mashriq ay timaado, maqrib baa udugeeda laga helaya, laga dareemaya. Badda sidaa u weyn ee dhanaan ee cusbada ah hadday candhuuf ku tufto macaan bay noqonaysaa badda idil. Gabdhaha xuruciinta ee noocaa lagu tilmaamay, yuraa mukhu suuqihaa min waraa'i laxm, yani dhuuxeeda waxaa laga arkayaa, yani banaankaa laga arkaya gudaha. Gabdhahaas waxay isugu jiraan gabdhihii ilaahay jannada ku abuuro xuruciinta la yidhaahdo iyo kuwii adduunyada oo markay jannada galaan dee abuur horlaa loo celinaya. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin baa ilahay suuratu waaqicaan ku gaari doona. Abuur labaad baanu celinaynaa, waan abuuraynaa, markaasaan kuwa yar yar ah oo aada u qurux badan oo yacni baan ka dhigaynaa baa ilaahay leeyahay, isku da'a way. Marka ehlu jannaha lagu abaalmarinaya, nin kasta oo ehlu janno ah jannada dhexdeeda wuxuu ku leeyahay 70 zawja, 70 dumaruhu leey oo jannada ku qabay oon iska warramin, oo mid la arkaba waxay u malaynaysaa inuun keligeedu zawjkeeda ula qaali noqonay, ma ogaba kuwa kale. Waxaan adduunyada yacni adduunyada dadka qalbigooda soo gelayo male ehlu jannuhu iskama warramaan bade. Meesha waa ilaahay meel uu raaxo ugu talagalay, meel oo ma aha yani qofku qalbigiisa waxgalayo ma aha, waa meel nicmo, qofku wax alla wuxuu doonoo dhan naftiisu doontay ayuu leeyahay la siinaya. Ina lilmuttaqiin, dadka mutaqiinta ehe wan wanaagsan waxaa u sugnaaday mafaazan, makaanu liibaanid baa u sugnaatay, xadaa'iqa beero ayaa u sugnaaday, iyo wa acnaaban cinab, wa kawaaciba gabdho yar yar oo isku da'a, atraaban oo isku da'a, wa ka'san baa u sugnaaday, weel khamrood wey, khamro dihaaqan oo buuxo wey, dhalooyin iyo weelal yacni khamro ay sidaa uga buuxdo, khamro aada u macaan dee, waa khamrada jannada wey. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada fiigeeda laqwan, hadal laqwi a maqli maayaan, walaa kidaaban beenina maqli maayaan, hadal been ah ama qof qofka kale inuu ku beeniyo uu war ku celiyo maya, ma laha. Webiyaasha jannada dhexdeeda sidaa u maraya, afar webi ayaa jannada sidaa dhexdeeda u maraya. Webiyaasha waxaa ka mid a webi khamro ah, webi malab ah iyo webi caano ah iyo webi biyo ah iyo webi khamro ah ayaa jannada dhexdeeda sidaa u maraya, oo midba midka kale ka macaan. Qof khamrada adduunyada waa xaaraam, oo ilaahay dadka muslimiinta wuu ka xarimay adduunyada. Adduunyada qofkii markii laga reebay naartaas, adduunyada markii yani khamradaa laga reebay adduunyada ku cabo oo dayn waayo, midii aakharu ka qadaya, lama helayo.
Taasuu ka qadaya qofkii amarka Ilaahay qaatay oo adduunyada ka harayna khamre aada u macaan ayaa aakhire ayuu ku cabbi doonaa oo la siinaya. Wa ka'san baa u sugnaaday khamro dihaaqan, yacni weel khamrood weeye, koobab khamraa ama dhalooyin dihaaqan oo buuxa weeye. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada fiigeeda laqwan, wax laqwi ah iyo hadal xun oo baadil ah, walaa kidaaban, beenin ay isbeeninayaan ama hadal qof u been sheegana maqli maayaan. Jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Jazaa'an abaalmarin weeye oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahay. Cadaa'an siismo weeye, xisaaban oo aada u badan weeye. Waa siismo, waa la abaalmariyey oo camalkoodii wanaagsanaayo adduunyada sameeyeen baa lagu abaalmariyey. Haddana cadaa'an waa siismo oo waa siin Ilaahay weeye. Dee camalkoodii keliya un haddii lagu abaalmariyo muddo yar iyo sanooyin unbay markaa camalkaa samaynayeen, abaalmarintu way ka dhammaan lahayd, laakiin waa siismo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan dhammaanayna weligeed. Jazaa'an abaalmarin weeye min rabbika Rabbiga xaggiisa ka aha. Cadaa'an weeye waa siismo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siismo Ilaahay waa cadiyo. Xisaaban oo aan la xisaabayninoo yacni weligood intay jannada ku jiraan, jannaduna waa khuluud dee laga bixi maayo, ku filan wey. Cadaa'an xisaaba, acdaahum allahu wajazaahum xisaaban, ay maa yakfiihim wax ku filan, kula maa yashtahuun. Marka waxaa macno labaada xisaaban macnaheedu waxa weeye ahlu jannuhu markay jannada ku jiraan oo qof la arka wuxuu naftiisu ishtahaysaa la siinaya. Sharaab hadduu doono waa loo keenaya, cunto hadduu doono wax alla wuxuu rabaa la siinaya, soo ma? Jannada yacni cuntadeeda wanaaggeeda waxaa ka mid ah, raaxadeeda waxaa ka mid ah qofku waxa uu dalbado, markuu wax dalbado wixii uu dalbaday intii uu rabay in la eg baa loo keenayaa. Leanna cuntadan tan adduunyada waxay kaga duwan tahay wixii ama way kugu yaraanayaanoo way kaa go'ayaan ama way kaa badanayaan, soo ma? Inay kaa bataanna ma fiicno ay soo haraan, inay kaa yani kugu yaraadaan oo adigoo weli sii raba ay kaa go'aanna maye. Yani weel kastoo loo keenayo wixii intii ayaga ay baahidoodu la ekay ama ay rabeen intii buu ku go-anaya. Waxaa ugu fiican mataqaana markii sharaabka iyo waxaa la cabayo, yacni sharaab xiran oo siduu ku soo baxaya oo markaas markaad cabto haddana kugu filan oo dhamaynayso, kugu filan, wuu kugu filan yahay bes waa dhamaysa, wax kalena ma sii rabtid, soo ma? Inuu soo harharo ma fiicno. Marka waa abaalmarin Ilaahay xaggiisa laga siiyey oo haddana ku filanoo qof la arka wuxuu ishtaheeye markuu ishtaheeye wax ku filan ayaa la siinaya, ayaa la siinaya. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaani laa yamlikuuna minhu khitaaba. Rabbi samaawaat iyo rabu samaawaat waa qiraa'ataani sabciyataani. Rabbi samaawaat haddaad tidhaahdo jazaa'an min rabbika laga bedelaya, jazaa'an abaalmarin weeye oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, rabbi samaawaati ah, samaawaadka rabbigooda ah, iyo waalardi iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Alraxmaani abaalmarinoo min araxmaani Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa bedel ama waa bayaan. Laa yamlikuuna minhu khitaaba. Rabu samaawaat haddii la yidhaahdo mubtadaa loo qadaraya, huwa Ilaahay rabu samaawaati weeye, samaawaadka allihii rabbigooda ahaayee abuuray weeye, waalardi ardada rabbigeedii weeye, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya. Alraxmaanu huwa araxmaanu allihii raxmaankaa wey. Laa yamlikuuna milkin maayaan dadku minhu min Allahi khitaaban, oo laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaanu daa kale. Macnii qofna ma hadli karo ilaa qofka loo idmay, hadalka loo idmay mooyaane. Qofkaa unbaa hadlayo, dadka kale o dhan hadal ma milkiyaan, ma helaan.
Laa yamlikuuna minhu khitaaba, ay laa yamlikuuna shafaacata ila biidnih, oo cidna ma shafeeco qaadi karto, qof hadli karo qof kale la hadlaayaa ma jiro ilaa biidnih, Ilaahay idankiisa, qofku Ilaahay u idmay mooyaane. Ama dadku maba hadli karaan inay Ilaahay la hadlaan, ma awoodaan ilaa biidnihi, qofku Ilaahay u idmo mooyaane. Laa yamlikuuna ma milkiyaan minhu min Allahi Ilaahay xaggiisa khitaaban hadal, ilaa qofku Ilaahay u idmay unbaa hadli karo. Yowma maalin weeye yaquumu ruux, Jibriil uu ka istaagi doono, waalmalaa'ikatu malaa'igtii baa haddana malaa'igtina way istaagayaan safan xaal ay yihiin. Alruuxu waa Jibriil, oo qur-aankaba intuu siduu meelo badanba ku tilmaamay ruux Jibriil baa la yidhaha. Marka fadiilo iyo daraja ugu sugan oo yani Jibriil oo laba jeer baa la xusay, marna magaciisi baa gaar loo sheegay, marna malaa'igtaa lala sheegay oo malaa'igtii buu ka mid yahay. Marka malaa'igtii baa safanayo markii qiyaamaha laysa soo bixiyo oo dadka dhan lasoo xashriyo, malaa'igtaa soo degayso, samaday ka soo degayaan, markaasay safanayaan, safan bacda safin, safan bacda safin, intaasoo saf ayay sidaa ugu wareegayaan dadka. Meel laga bixi karaa ma jiro, wax uu qofku yacni inuu fakado meeluu uu rajaynayaa ma jiro wey. Yowma maalin weeye yaquumu ruuxu, Jibriil uu istaagi doono, waalmalaa'ikatu malaa'igtii safan ayay noqon doonaan, way safanayaan saf sidaa u dheer. Laa yatakalamuuna ma hadlayo ilaa man adina lahu araxmaan, Allaha raxmaana qofkuu u idma mooyaane qof kale ma hadli karo. Oo waqaala yidhaahda markaa sawaaban, hadal sawaabahoo wanaagsan yidhahda bas, qof Ilaahay u idmay oo hadal fiicanu ku hadla bas, qofkaa unbaa hadli karo. Ama adduunyadaba qofkuu Ilaahay wanaajiye u idmayoo hadal sawaaba ku qoolay waa iimaanka iyo camalka dadka iyo wanaagsanaaye, qiyaamaha markii la gaaro way shafeeco qaadi doonaan, way idmido, way hadlayaan. Dadka war wanaagsan unbaa hadli kara, qof kala hadlaya ma jiro. Shafaacada ugu horeysa ama hadalka ugu horeeya Nabi Maxamed baa iskale sala allahu calayhi wasalam. Markay dadku isu yimaadaan oo qoraxda lasoo dhoweeye halkan la keeno, oo dadka dhididka ka baxay oo dhulka dhudho 70 dhudhun dhulka hoos u galo, oo kor uu usoo baxa weliba haddana, oo qof la arkaba meeluu u qabto, qof anqawyuhu u qabanaya, qof jilbuhu u qabanaya, qof mara guntiga, qof halkaa dhuunta, qofna afku u gelaya wuu xakamaynaya, oo dhibaatada iyo shiddadu badato, oo dadku ay tamaniyaan qof la arkaba yidhaha meeshan yaa kaa wado, walow cadaab Allah ka dhigay, naartaba halagu geeyey. Yay dadku waxay isweydiinayaan qof Ilaahay noo baryo, yaa Ilaahay noo baryo si dhibaatadatan uu nooga saaro. Nebi Aadam baa loo tegaya oo abulbashar ah, wuu ka cudur daaranaya. Ululcasmiga ambiyada la yidhaahdee rususha ugu fadliga badan yaa haddana loo tegaya. Ululcasmigu waa shan: Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, Nabi Nuux, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam baa loo tegaya. Ambiyada kaloo dhan iyo rususha kaloo dhan way cudur daaranayaan, mid la arkaba maya uu leeyahy, gacantuu ka taagaya, nafsii nafsii buu leeyahy. Markaasaa marka ugu dambaysa nabiga loo imaanaya sala allahu calayhi wasalam. Nabigu carshiga hoostiisuu tegaya, halkaasuu ku sujuudaya, Ilaahay buu baryaya. Madaxa kor u qaad baa la leeyahay, shafeeco qaad, waan kaa shafeeco aqbalaynaya. Markaasuu nabigu wuxuu shafeeco qaadaya faslu lqadaa, in dadka la kala fasliyo, oo de wixii yacni in mowqifka dadka laga dareeriyo, oo wixii janno mutaystayna jannada loo dareeriyo, wixii kale naarta loo dareeriyo, halka laga dareeriyo, kaasuu nabigu shafeeco qaadaya. Waa shafaacada ugu weyn, waa maqaamka maxmuudka ahe dadkao dhan ay mahadin doonaan. Ilaahay baa u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, casaa an yabcahaka rabbuk maqaama maxmuuda. Rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu maqaam la mahadiyo kugu soo saari doono, waa maqaamu shafaaca, ashafaacatu alcudmaa baa la yidhaha. Shafaacadaa weyn markuu nabigu shafeeco qaado iyo ambiya iyo shafaacooyinkii baa markaa furmaya, ambiyadii baa shafaaco qaaday, shuhadadii baa shafaaco qaaday, culummadii baa shafaaco qaaday, dadkii wanaagsanaayo o dhan baa markaa shafaaco qaaday, shafaacooyinkii baa markaa furmay.
Laa yatakalamuuna, ma hadlaan, ilaa man adina lahu raxmaan, qofkii Ilaahay u idna mooyaane, oo waqaala yidhahda sawaaban, hadal wanaagsan ku hadlay. Daalika kaas alyowmu ee yoomka alxaqu wey. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada, wuu yeelanayaa, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, ma'aaban, marjic wanaagsan buu samaynaya. Maalintaa waa maalin xaq ah in laysi soo bixin doono oo xisaab dhici doonto, waa maalin xaq ah. Qofkii doonayo Ilaahay agtiisa marjic wanaagsan ha samaysto, iimaanka iyo camalka saalixa ha ku dadaalo, taasaa marjic wanaagsana wey. Dalika alyawmu, daalika kaas alyawmu ee yoomka alxaqu waa maalin xaq ah weeye oo saabit ahoo sugan. Faman shaaa, qofkii doono, ittakhada, wuu yeelanayaa, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, ma'aaban, marjic wanaagsan. Innaa anagu andarnaakum, waan idiin digaynaa baa Ilaahay leeyahy. Waxaan inkugu dignay cadaaban, cadaab, cadaabkoo qariiban dhow. Kullu aatin fahuwa qariib baa la yidhaha, wuu dhow yahay, lianna adduunyadatun wakti go-an bay leedahay, way dhammaanaysaa. Wax kastoo waktilana yacni wuu dhow yahay. Cadaab dhow baan inkugu digaynaa, iska ilaaliya. Haddii aad iimaanka qaadan weynaadon toosnaan weynaa aad toosnaan weydaan oo aad iidna toosin, cadaabkaasaan inkugu digayaa baa Ilahay leeyay. Innaa anagu andarnaakum, waan idiin digaynaa, cadaaban, cadaab, cadaabkoo qariiban dhow. Yowma maalin buu cadaabkaa imaanaya, yanduru lmar'u, qofku uu fiirin doono, maa qadamad yadaah, labadiisa gacmood waxay shaqeeyeen. Yacni wuxuu camal falay ayaa qof la arkaba min khayrin wa sharin ayuu arki doonaa, camalkiisii oo dhan buu arki doonaa. Yowma maalin yanduru lmar'u, qofku uu fiirin doono, maa qadamad yadaah, camalkiisii o dhan baa inta lasoo dhigaya. Leanna qofku adduunyada markuu joogo camalkiisi o dhan waa la qoraya, khayr iyo shar, xasanaad iyo sayi-aad waa la qoraya, wixii baa lagu xisaabinaya, lasoo hordhigaya, kitaabkiisaa loo fidinaya. Iqra' kitaabaka laleeyahy, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wayaquulu lkaafiru, gaalkii wuxuu odhan doonaa, yaa laytanii, alla shallaytadayde, kuntu maan noqdo turaaban, camuud baan iska noqdo, ciid maxaan iskaga noqon waayo, ciidda inaan ku darmado ayaan jeclaan lahaa maanta, waxba aan la ii raacanin, aan la ii cadaabin, maan baaba'o. Saasuu tamaninayaa gaalku. Markii maxsharka laysugu keeno dadka, inta aan yani bini aadamka ama thaqalaynka insiga iyo jinniga waa mukalaf weeye, ayaga intaan la xisaabinin ayaa xayawaanka intoodii kale laysu xisaabinaya. Uu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, ilaa yacni neefkii geesaha lahaa midii seenyadahayd oo aan geeska lahayn baa loo qisaasi doonaa. Ridii geeska lahayd oo mar kasta hardin jirtay midda kale, sici geeska lahaa ee midka kale hardinayey, kii muunyada ahaa ama seenyada aan geeska lahayn hardin jiray, kii kale intii geesa loo yeelaa laleeyahay wuu hardinaya. Cadaaladda Ilaahay baa la sugaya. Markii loo kala qaado xuquuqdii yaa waxaa laleeyahay kunuu turaaban, ciid noqda, way iska baaba'ayaan markaas. Markaasuu gaalku markuu arko waxa hortiisa yaalla iyo waxa sugaya, yani camalkiisii ah markuu arko, ayuu wuxuu yani uu shallaayayaa, maan ciid iska noqdo sida xayawaankaas o kale, maan turaab, camuud maan noqda, saasuu leeyahy. Wayaquulu lkaafiru, gaalku wuxuu odhan doonaa, yaa laytanii, cakuya anige, kuntu turaaban, camuud maan noqda, camuud alla maan ciid iska noqdo, waxa yani nolol iima taallo wey, camuud maan noqdo, saasuu leeyahay. Waa la abaalmarinayaa, abaalmarin baa sugayso, camalkiisi baa lagu xisaabin doonaa, yaa lagu xisaabin doonaa. Allahu subxaanahu wa tacala, wsala allah wasalam ala.